Annagu cid kasta oo nabad ka hadlaysa waa soo dhaweynaynaa. Nabad cid kastoo ka hadlaysa waa soo dhaweynaynaa. Nabadda iyaduna waxaa weeye, muxuu ahaa, in dadkaasi deegaankooda ay ku noqdaan oo oog aysan ka sokayn. Wixii oog ka sokeeya waxaa weeye waa ninaan nabad doonin baa muxuu baa ka teliyey. Waxaan leenahay isimada shalay yimi, weli maynaan arag taariikhda Soomaalida niman ergaa oo intay dhinac u yimaadeen iyagoo aan dhinacii kala gaadhin muxuu ahaa la caayay oo la aflagaadeynayo. Waxaanu shalay iyo maanta Hargeysa ka daawanaynay tiifiyada Hargeysa ugu waaweyn, rag waaweyn inta lasoo fadhiisay isimadii dhaqanka ee Muqdisho iyo Koonfur Galbeed la aflagaadeynayo, waxaysan u qalmin oo Soomaali isu odhan lagu odhanayo. Hore dadka Hargeysa ee Burcad joogaa waxa weeye dhaqanka aad bay u aflagaadeynayeen oo dhaqankan SSC bay ugu lahaayeen waa argagixiso, waa terrorism, waxaasay shubayeen oo niman la yaqaan oo Maraykan wax ku bartay oo Garaad Jaaca Garaad Cali uu ka mid yahay, oo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale uu ka mid yahay, oo Garaad Jaaca Garaad Ismaaciil oo isna baasboor Ingiriiska uu ka mid yahay.